Hadda imika waxay noo timid dowlad baynu doorannay, waynuu codaynay, waynuu soo baxnay. Maxaa la doonayaa adiga dhalinyaro ahaan? Xuquuqdii asaasiga wixii aad doonaysay, changekaad ugu doonaysay inaad beddesho, dee waa inaad kula xisaabtataa, tidhahdaa: "Adeer, change baan anigu u codeeyey, anigu umaan codaynin hebeloo shalay Kulmiye ahaa inuu maantana Waddani yimid, haddana maantana xil ka qabanayo," soo maaha?
Reer walba waxaa hortaagan laba siyaasi ama saddex siyaasi oo aanan calankooguba dhicin. Taasi waxay keenaysaa in maskaxdii qofka marka lagu celceliyo, iminka haddii lina weydiiyo reer reer waa reerkiina yaa siyaasi u ah, inaad hebel la soo boodo. Jaamacadoo ka soo baxay, shahaadado haystaa, goormuse siyaasi u noqday? Waa ku celcelinta ah qof hal mar political position tegey macnaheegu maaha waa siyaasiga weligiiba reerka siyaasadda ku matalaya maaha.
Oo dee dhaqaale haddaanu jirin una qofku isku fillayn, ma soo gali karo saaxaddii siyaasadda.
Ta kalena waxa weeye waa dhaqankii oo roolka 90% siyaasadda dalka ku leh, oo ciddii markaa iyaga wax siinaysa ee caawinaysa ama ka war haysa ee dhaqaala haysata unbay mar walba iyaguna ay ugu dhufanayaan shaambadda.
Siyaasaddeena Somaliland baan u bislayn, macnaha aan u bislayn, macnaha in dhallinyaradu ay qayb ka noqoto.
Dastuurka Somaliland wuxuu sheegayaa wuu qofku inuu fitness yahay, uuna dhagaala-ayn, xaalkiisu dhammaystiran yahay. Annaga waa caqabada koowaad ee na xiraysaba marka koowaad waa taas weli.
Marka iminka tusaale ahaan xaflado gaar ah oo kale la gelayo, xaafadda ku hadh baa la dhahaa moogti, iyadoo loo aanaynayo markaa muxuu ahaanay gaadiid ma haysto, lama qaadi karo, maxaan ku dhahay, iska badaa dee wixii kale muxuu ahaanay doorashooyinkii waxaas.
Tobabarkan oo ay soo qaban qaabisay xarunta dimuqraadiyadda maamul wanaagga ee CDJ oo kaashanaysa hay'adda Oxfam ayaa saaka waxa uu ka qabsoomay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Ujeeddada kulankan ayaa daaranaa si kor loogu qaadi lahaa wacyiga dhallinyarada iyo haweenka ee arrimaha doorka siyaasadda. Waxaana ugu horreynba kulankaasi faahfaahin ka bixiyey agaasimaha xarunta dimuqraadiyadda iyo maamul wanaagga Cabdiraxmaan Warsame Nuur.
Kulankeenan wuxuu daba socdaa kulan bishii hore aanu isla Boorama ku qabanay oo daaranaa, kaasi doorashada ka hor bay ahayd. Kulankaasi wuxuu daaranaa sideebay dhalinyartu, markaa saddex gobol baan ku qabanaynay, Hargeysa iyo Boorama iyo Burco. Wuxuu daaranaa maadaama berigaa doorashadii soo socotay, sideebay dhalinyartu si muglo oo aan ahayn caadifad iyo qabyaalad iyo ninjeclaysi ay doorashadii uga qayb qaadan lahaayeen. Waxaan filayaa anaa si qurux badan ayaa dalka oo dhan looga qayb qaatay. Haddaba waxa weeyaan doorashadii kana wuxuu ku xigaa marka ficil dhaco, ficilkii wuxuu ku xigaa innaga maxaa haddaba inoo yaalla. Dowladnimaa imanaysa, waa la dhisayaa. Dowladnimadaasi qaybo kala duwan bay leedahay. Qaybaha aynu kala duwanay leedahay sidee baynu uga qayb qaadan lahayn, sidee baynu u fahmi lahayn inaguna xuquuqda asaasiga ah ee doorkeenna aynu uga qayb qaadan lahayn? Da'dii lagu geli jiray siyaasadda lagu qaban jiray waxay ahayd da'da maanta layna yidhaahdo waa dhalinyaro, waxba loo darar maayo. Tusaale yaroo kooban baan soo qaadanayaa. Maxamed Xaaji Cigaal markuu xornimada 60kii ka soo qaadayay imise jir buu ahaa? 30 mise 31 buu ahaa. Innagana maanta inagoo afartaneeya ayaa la doonayaa in laynagu idhaahdo platformkii siyaasiga ahaa lagaaga riixo da. Wax kale taasi ma aha, innaga wixii aynu doonaynay baynu cid kale u daba fadhinaa. Marka waxaad hiigsanaysaa aad cid daba fadhidana, ogow ciddaasi markasta adiga xagga dambe bay ku dhigaysaa. Laakiin adigu markaad platform siyaasiya aad samaysato, waayo adigaa codeeya, adigaa dadka abaabula, adigaa aqoon iyo ma garanaysaa karti badan kugu dhex duugan tahay, adigaa qofka dhalinyartu wuu ka duwan yahay qofka kale, isaga waxaa ka dhex guuxaya inuu isbeddel sameeyo. Haddaba markaad waxaasoo dhami jiraan, waxaynu doonaynaa inaynu fahanno haddaad iska socoto uun meel dhexdaad ku banjaraysaa, laakiin waxaa la doonayaa wixii ku caawinayey oo ah waxa weeyaan xaquuq inaad ogaato processkeena dimuqraasiga ama xaquuqdeena constitutional ama shuruucdeena doorashooyinka ama shuruucdeena dimuqraadiyaddu maxayna faraysaa, maxaynu tallaabo qaadaynaa.
Halkaynu u soconaynaa? Xitaa haddaad is leedahay wax bedelo ay in uun jirto, ay cabasha jirto oo adeegii bulshada jirto oo arrimihii siyaasadda jirto oo waxyaalo badan jiraan, waxbarashadii cabasha ka jirto oo aad doonayso inaad wax beddesho, waxbarasho isbeddelkaad samaynaysaa waa inuu ku taxalluuqaa mid ku salaysan, mid aan ku salaysnayn caadifad iyo nacayb iyo cunsuriyad, laakiin ay noqonayso mid aad doonayso inaad wax ku beddesho dhalinyar ahaan platformskii asaasiga ahaa jiray laftarkooda inaad wax ka beddesho, xeerarka wax ka beddesho, constitutionka carqaladda aynu wax ka beddelo. Inta badan waxaa la aaminsan yahay marka laga hadlayo constitutional reform, haddii la soo qaado, siyaasiyiinta waaweyni way diidaan. Maxay u diidayaan? Waxay og yihiin inay iyaga favour u yahay, iyaga dan u yahay, laakiin dhalinyarta iyo dadka waxbartay aanu dan u ahayn. Tusaale ahaan oo kale, dastuurkeena waxaa lagu bineeyey ama berigaa lagu jaangooyey waaqicii amni, dhaqaale, siyaasadeed aynu berigaa ku jirnay. 20 sano maxaa isbedelay? Dhaqaalu ma dhaqaalihiiba? Nabaddu ma tiiba? Siyaasaddu ma tiiba? So wax badan isma bedelin. Waxay ahayd isbeddelkaa la sameeyey inuu isbeddelkaasina la jaan qaado oo reform la sameeyo oo constitutionkii lala jaan qaado horumarkaa iyo tallaabooyinka aynu samaynay. Hadda imika waxay inoo timid dowlad, baynu dooranay, waynuu codaynay, waynuu soo baxnay. Maxaa la doonayaa adiga dhalinyaro ahaan? Xaquuqdii asaasiga wixii aad doonaysay, changekaad ugu doonaysay inaad beddesho, dee waa inaad kula xisaabtataa, tirahdaa: "Adeer, change baan anigu u codeeyey, anigu umaan codaynin hebeloo shalay Kulmiye ahaa inuu maantana Waddani yimid, haddana maantana xil ka qabanayo." Soo maaha? Maxaad beddeshay? Waxaad beddeshay social changekii, waxyaalihii baahiya aad ka qabtay: waxbarashada, caafimaadka, biyaha, nadaafadda, deegaanka, wixii aasaasiga ahaayoo dhan inaynu maxay ahayd tolay wax iska weydiino, wax ka qabanno.
Intaas wixii ka dambeeyey waxaa dhankooga raygooga cabiray qaar ka mid ah dhallinyaradii kala duwaneed ee kulanka ka soo qayb gashay, waxaana ay ka xog warrameen caqabadaha ku gadaaman dhallinyarada.
Dhalinyarada horta waxa weeyaan caqabada koowaad waa dhaqanka, oo dadku waxay aaminsan yihiin macnaha qof dhalinyaraa waxba ma hogaamin karo ama siyaasadda kama qayb qaadan karo. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad iyaduna waxaan dhihi karaa waxa weeyaan siyaasaddeena Somaliland baan u bislayn, macnaha aan u bislayn macnaha in dhalinyaradu ay qayb ka noqoto arrimaha siyaasadda Somaliland.
Kolley waa factories fara badan, laakiin aan waxaan ka xusi lahaa uun dhaqaalaha number one, oo dee dhaqaale haddaanu jirin una qofku isku fillayn ma soo gali karo saaxaddii siyaasadda. Marka number one waxaan isleeyahay waa dhaqaalaha.
Raxiim, kolley su-aashu waxay dul istaagaysaa maxaa challenge ku ah dhalinyarta inay ka qayb noqdaan tartamayaasha iyo dadka platformka siyaasadda Somaliland ku jira. Markaanu si guud haddaanu dul maro, waxaan ku soo qodobeynayaa afar qodob. Number one waa ageka, waa da'da. Number two waa financeka oo dhaqaalaha ah. Number three, dhaqanka oo siyaasadda dalka gaadhgareeya oo ku daba jira. Number four, dad gaara oo unique ah oo siyaasadda reerka ama uu deegaanka ama beesha uu qofkaa dhalinyartii ka soo jeedo unique oo uu ku matala oo aanan isbedelinba. So marka haddaan dul istaago dhaqaaluhu, ninka dhalinyarta ee Somaliland jooga ee ku nooli, waxaan qabaa 35 wixii ka sarreeya unbaa dhaqaaluhu kusoo galaa. Ilaa 25, 24 markuu jaamacadda dhammeeyo, wakhtigaan saamaxaynba oo xaalad shaqo la'aana, duruufo ku gadaaman oo family problem oo markuu jaamacaddii dhammeeyo laga sugayo. So markaa xilli uu fursadu kaga qayb galo siyaasaddii dalka ma helayo. Number two, agekii baa saameynaya oo dee nin baa jooga deegaankiisii oo 50, 40 siyaasadda oo 50 jira. Isagii waxaa la leeyahay waad yartay, u kaadi weliyo, responsibility intaa lagama qaadi karto. Waa macnaha waa fahan la'aan siyaasadeedoo dadkeennan dee deegaanadeena ku gadaaman. Ta kalena waxa weeye waa dhaqankii.
Dhaqankiiyo roolka 90% siyaasadda dalka ku leh oo ciddii markaa iyaga wax siinaysa ee caawinaysa ama ka war haysa ee dhaqaala haysata unbay mar walba iyaguna ay ugu dhufanayaan shaambadda. Soo markaa roolkii dhalinyartu meesha uu kasii baxaya, uu kasii riixmaya. Ta ugu dambayso oon u arkaba ta ugu weyn ee saamaynta weyn ku siila dhalinyarta, niman ama dad gaarabaa siyaasadda beesha ama deegaanka uu ka soo jeeda ku matelaya oonan dhaqaaqayn. Iminkaa tusaale ahaan xisbiyadii isbeddel baa dhacay baa la yidhi dalka. Isbeddelkii already nimankii Kulmiye iyo Udub ku jira unbaa halkan haddana Wadani jooga. Soo roolkii dhalinyartii meesha uu ka baxay haddana. Marka waa inuu haddana saf kala galno weeyaan, ilaa dee intaaynu 50 iyo 50 gaadhayno ayaynu ku soo muquurmi doonaa, kusoo bixi doonaa.
Siyaasadda, fahamka siyaasadda oo ah fahamka siyaasadda Somaliland ee ule dadkeenu u fahamsan yihiin ayaa ah mid ka duwan, oo waxaa loo fahamsan yahay fahamka siyaasadda ah inan yar inuu dhaqaale inan yar inuu siyaasad ka qayb geli karin, qof bilaa dhaqaale inuuna siyaasad ka qayb geli karin, qof dumar inuuna siyaasad kugu matali karin. Fahamkaasoo keensanaya in qofkii dhallinyarada ee hamigu ku jiray, ee hogaamintu ku jirtay, ee hanku ku jiray inuuna qayb ka noqon karin marka dib u joogto lagu dhacdo. Tusaalehaan kusoo qaado, reer walba waxaa hortaagan laba siyaasi ama saddex siyaasi oo aanan calanka uba dhicin. Taasi waxay keenaysaa in maskaxdii qofka marka lagu celceliyo, iminka haddii lina weydiiyo reer reer, waa reerkiina yaa siyaasi u ah, inaad hebel la soo boodo. Jaamacadoo ka soo baxay, shahaado haysta, goormuse siyaasi u noqday? Waa ku celcelinta ah qof hal mar political position tegey macnaheedu maaha waa siyaasiga weligiiba reerka siyaasadda ku matalaya maaha. Keliya wuxuu helay jaaniska, laakiin waxaa loo baahan yahay dadka in la fahamka siyaasadeed laga bedelo oo ah war ummad dhan oo reer dhan oo meel dhan dama deegaano badan degan baa 20 sano ama 10 sannadood kolba position nin raraya, nin baa inoo kaxayna, kolba xisbi, kolba urur. Shalay buu kan la joogay, maantana kan kalu geenayaa isag. Markaa fahamka ah welibana maadaama aynu nahay dad inta badan dhaqanka aada u tixgeliya, waxaa muhiima hadda qofka anoo dhalinyara oo aan dhaqaale haysan laakiin igu jiro energyga ah, fikirka ah, hogaaminta ah inaan siyaasadda ka muuqdo, haddii aan fahamka ay la qaataan dadkayga iyo waayeelku la qaataan, iyagaa dhaqaale ahaana ii dhisi karaya, cod ahaana ii dhisi karaya, dhiirigelinna igu dhisi karaya. Marka qodobka ugu muhiimsan waxa weeyaan fahamka siyaasadda ah, in la fahmo in caqabadaasi tahay caqabad weyn oo weli deegaanadeena Somaliland aad u haysta, oo dee 5 sannadood intaan garanayaba siyaasun baa reerkayga hortaagan, isagoo imika 60 jir, 70 jir, weli hebel baa jooga. Anigu markaa chance goorma helaya? Anuu xataa imikana dhaqaale ahaan isku filan baa lagu odhanaya joog, reerku siyaasi buu leeyahay.
Aad baan u mahadsantihiin, waan idin salaamay. Halkan waxaan uga mahad celinayaa dadka halkan iga soo qayb geliyey. Sidan oo kale ma helna buuri haddaan anagu dhowlooyaasha nahay ama dadka maqalka naafada kala. Ma maqlayno yidhi saa maadaama saasaan. Wuxuu yidhi caqabadaha na haysta ee dadka maqalka naafada ka haysta inay ka mid noqdaan waxaa ka mid ah buu yidhi dastuurka Somaliland wuxuu sheegayaa buu yidhi qofku inuu fitness yahay uuna dhagaala-ayn, laxaadkiisuu dhammaystiran yahay. Annaga waa caqabada koowaad ee na xidhaysaba marka koowaadba waa taas buu yidhi. Talabaadee kalena wuxuu yidhi dastuurka Somaliland maba fahamsaninba buu yidhi, meel laga sheekeynay maanu aragnay buu yidhi. Maantaaba xagga noo kooyo oo aan ka soo qayb galaan buu yidhi. Markaa dastuurka laftiisa fahan la'aan baa jirta buu yidhi oo naga haysata, taana waa caqabada kaloo jirta buu yidhi. Aad baa umahadsantihiin buu yidhi intaas.
Muhiima waxaana wey koray mataqaana qodobka inclusivity-ga markaan ka hadlano, waxaan odhan karaa muxuu ahaanay waa meesha yacni wax badan oo muxuu ahaanay dadkayga special needska ah wax ku jiray in muxuu ahaanay ay kusoo bandhigaan magaranaysaa looga baahan yahay. Haddaan markaa ku durko xagga participationka ama doorashooyinka oo kale ama maxaan ku dhaha arrimahaasi, Waxa weeye guud ahaan marka horta la eego caalamka, dadka special needska waxaa lagu soo daray ama inay qayb ka noqdaan bulshada adu qarnigii 19aad baan odhan karaa. Innagana muxuu ahaanay waxay noqonaysaa uun muxuu ahaanay aduu 2000 wixii ka dambeeyey. Marka waxa weeye numberka muxuu ahaanay bulshada Somaliland markaan eegno ka dhex muuqda waa faraku-tiris, aduu 10 ma gaari karaan Somaliland oo dhan, oo ilaa 3 milyan 4 milyan ay ku nool yihiin. Marka muxuu ahaanay kulli horta waxa weeye kuwaas waxay noqonayaan kuwa wax bartay oo muxuu ahaanay soo gaadhay aduu secondary ilaa jaamacad qaarkood 1, 2, 3 la odhan karo. Marka waxa weeye horta marka hore waxaa loo baahan yahay dadkan muxuu ahaanay special needska ama dadka baahiyaha gaarka lihi inay horta muxuu ahaanay loo fahmo dad bulshada qayb ka mida ay yihiin, ama one over third marka la idhaahdo, boqolki maxaan ku dhahdo saddex mar marka loo qaybiyo qayb bulshada inay ka yihiin. Taasi markaa haddaan tusaale ka bixiyo, waxa weeye qoys kasta oo ka mid yahay dadka baahiyaha gaarka lihi looma tixgeliyo. Muxuu waynu ognahay ma taqaannaa inuu muxuu araa dhiiban karo, inuu muxuu ahaanay ma taqaannaa qayb ka mida familigii inuu yahay looma tixgeliyo. Waxaana tusaale kuugu filan muxuu ahaanay marka iminka tusaale ahaan xaflado gaar ah oo kale la gelayo, xaafadda ku hadh baa la dhahaa moogti, iyadoo loo aanaynayo markaa muxuu ahaanay gaadiid ma haysto, lama qaadi karo, maxaan ku dhahay iskaba daadee wixii kale muxuu ahaanay doorashooyinkii waxaas waa la isla soo gaadhaya taas. Marka muxuu ahaanay kolley caqabaduhu haddaan maanta dhan muxuu ahaanay hadlo dee lama soo muxuu ahaanay koobi karo, wayna fara badan yihiin marka.
Waa Imraan Xuseen Aadan, wararka telefishinka MMTV, Boorama.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.